Qaybtaas waxaa la yihahdaa insulin dependent ama qaybtaas oo lack of insulin, in insulin lasoo sii daani waayo, iyadoo ku imaaneyso in difaaci jirka uu weeraro qayb ka mid a jirka. Waxay u horumari kartaa type 2, laakiin inta badan waa wax period ku kooban, haweenka uurka lehna qaas u tahay. Macaanka sidoo kale wuxuu ka mid yahay cudurrada maanta marka la fiiriyo adduunka dhibaato fara badan ku hayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aynu la yeelanayno Dhakhtar Maxamed Axmed Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Doctor, ugu horeen kusoo dhawow TV-ga raadiyaha Danan.
Waa ku dhawahay TV-ga iyo raadiyaha Danan, ku dhawahay.
Maantu waxaynu wax kaa weydiin doonaa waxa la yidhaahdo macaanka ama sokorta, xanuunada la yidhaahdo. Bal dad badan inay isweydiiyaana la yihahdaa, sokor maxay tahay horta?
Bismillah. Madaale, xanuunka macaanka marka laga hadlaayo, guud ahaan markaa fiirino, wuxuu ka mid yahay chronic diseaseka waxa loo yaqaano ama cudurrada kuwooda qofka bini aadamka ah muddo dheer intuu noloshiisa ay jirto, haddii uu mar ay ku dhacaan, inta noloshiisa ay jirto macnaha deriska la ahaanayo ama la noolaanayo. Macaanka sidoo kale wuxuu ka mid yahay cudurrada maanta marka la fiiriyo adduunka dhibaato fara badan ku hayo. Haddii aan soo koobno macaanka, isla markaana aan muxuu ahaa jumlad aan ka bixino guud ahaan waxa uu yahay xanuunkan. Xanuunka waa in qofka bini aadamka ah glucose-kii blood streamkiisa ama wareega dhiiggiisa lagu arko glucose ama nooc ka mid ah sokoraha jirka, sokortaasoo ka imaato carbohydrate marka hore raashiin ahaan loo qaatay, isla markaana xaddigeeda dhiigga qulqulkiisa baaqi kusii ahaato qofka.
sokor,
Markaasa waxaa la dhihi karaa waxa uu qabaa xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka marka wuxuu ka mid yahay xanuunada aan faafin, isla markaana aan laisku gudbinin, qofka qofka kale aan u gudbinin, laakiin wuxuu ka mid yahay xanuunada chronic-ga ah, qofka inta badan muxuu ahaa noloshiisa intii ay jirto xanuunada baaqiga lasii ahaanaya mid yahay.
Dabcan, maadaama aad tilmaantay ama si kooban aada u qeexday, maxaa marka sababi kara xanuunkan ama inuu qofku ku dhaco?
Maasha Allah, dabcan waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, isla markaana muhiim ah. Intaan u gudagalin waxyaabaha xanuunka macaanka sababo, waxaa marka hore ka horeysa inaan ogaano inta nooc ama inta qeyb uu xanuunkan ka kooban yahay ama inta nooc oo xanuunkan oo jirto oo bini aadamka ku dhaco. Kadibna muxuu ahaa si aan u ogaano nooc walbo xanuun intaas qeybahaasi ka mid ah waxyaabaha sababo xanuunka macaanka. Guud ahaan adduunka waxaa ka jira saddex nooc oo xanuunkan ka mid ah, waxayna kala yihiin diabetic type 1 qeyb loo yaqaano, iyo type 2 qeyb kale loo yaqaano, iyo gestational diabetic. Marka saddexdooda markaa fiirino, waxyaabaha sababa ay ku kala gedisan yihiin, inkastoo xanuunka ay wada yihiin. Haddana markaa u galno diabetic type 1 oo kale, inta badan waxaa sababa ama ay ku imaataa qofka immunity system wax la yiraahdo jirkiisa leeyahay, ama difaaca jirka oo isweerara ama jirka weerara, difaaca jirka oo weeraro jirka. Taasi waxay sababi kartaa in dheecaan la yiraahdo insulin oo inta badan ka qayb qaato. Dheecaankan insulinka la yiraahdo inta badan wuxuu ka qayb qaataa sokorta jirka ku jirto inuu regulation ku sameeyo ama isku dheelitir, isagoo jirka sokorta kasoo aruuriyo, isla markaana geeyo meelo loogu talagalay oo lagu keediyo sokorta. Then insulinkaas waxaa laga soo sii daayaa pancreas qaybta
Beeryaraha.
Pancreaska qaybta loo yaqaana beta cellska laga soo sii daayaa. Marka sometimes waxaa dhici karto difaaca jirka inuu weeraro jirka, asoo u arkaayo maxay ahayd cadow jirka soo galay ama waxyaabo dheeri jirka ku ah. Marka waxaa dhici karto in beta cellskaas oo insuliinkii soo daynaya in la weeraro, insuliinkii muxuu ahaa sidaas darteed lasoo deyni waayo. Qaybtaas waxaa la yihahdaa insulin dependent ama qaybtaas oo Lack of insulin, in insulin lasoo sii daani waayo, iyadoo ku imaaneyso in difaaci jirka uu weeraro qayb ka mid ah jirka, isla markaana cellskaas ay soo sii daan waayaan insulin. Insulinta haddii la waayo marka maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo sokorta jirka soo gashe in la waayo wax sokorta jirka ka qaado meeshii loogu talagalay, oo ama muscleska ha aadaan, murqihii, ama liverkii oo beerka ahaa sokorta lagu keedinayay la geynayo. Sokorta dheeriga jirka ku ah hadhow si dib dambe loogu isticmaalo sokortan qofka markuu energy u baahdo. Marka haddii dhacaankii jirka kasoo qaadi lahaa sokorta meesha uu ka baxo, waxaa dhacayaan in sokorta jirka baaqi ay kusii ahaato, qofkan uu saas uu ku qaado diabetic type 1. Qaybta labaad marka u gudagalno ee diabetic type 2, iyadana waxay ku imaataa inta badan common waaye, waxay common ku tahay dadka waaweyn inay ku dhacdo. Waxyaabaha keenana oo sababa waxaa ka mid ah qofka inuu overweight yahay, qofka qof aada u culus miisaankiisa, obesity uu yahay. Waxay kaloo ku imaan kartaa history ama genetic factor, qofka in waalidiintiisa ay hore u qabeen xanuunka macaanka, asina risk ama halis ugu jiraa inay ku dhacaan. Marka iyada inta badan waxaa keeno qofka high intake inuu ku sameeyo carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka waxaa hore usoo sheegnay inuu yahay source of sugar. Hadduu qofka marka carbohydrate fara badan uu qaato, sokorta jirkiisa galaysa aaday u fara badane. Haddii marka carbohydrate badan uu qofkii qaato, uu sokorta jirkiisana ee fara badato, isla markaa sokorta keed loo dhigo mar walbo sokorta jirka ay soo gasho, waxaa sheegnay in insulin lasoo sii daanayo. Insulinkaasna sokorta ay jirka kasoo aruurinayso, ay dhiigga kasoo qaadayso, ee beerka iyo meel loogu talagalay murqaha ay ku keedinaysa. Then qofka hadhow markuu gaajo qabato, energy u baahdo, in lasoo furfuro, haddana muxuu ahaa mar kale laga faa'iidaysto. Marka waxaa dhacaysa qofka in badan inuu cuno carbohydrate, sokor fara badanna jirkiisa ay soo gasho, qofkiina muxuu ahaa uusan energy badan ka bixin ama uusan isticmaalin energy badan. Hadhow marka waxaa dhacayso sokortii markii meelihii lagu keedinayo ay buuxsamaan, asagoo qofkii dhacaanka insulinka lasoo sii daanayo, in waxa loo yaqaano insulin resistance meesha ay ka dhacaan. Insulinkii markuu sokorta soo qaado, meelihii lagu keedgareynayo in blockage laga saaro oo markaas resistance uu ku dhaco. Saasna waxaa ku imaan kara type 2, qaybta labaad ee xanuunka macaanka. Waxaa jirta qayb saddexaad oo gestational diabetic la dhaho. Gestational diabetic iyada waxay ku dhacdaa, ay qaas u tahay haweenka xilliga ay uurka leeyihiin. Marka haweenka xilliga ay uurka leeyihiin waxaa jiraan waxyaabo badan oo ka qaldamo, ma ha ahaadaan hormoonaad ama ha ahaadaan maxay ahayd waxyaabo fara badan oo abnormality ah aa jiraan oo kusoo kordhaan haweenka xilliga uurka ay leeyihiin. Marka xilligaasay imaataa inta badan. Iyadu waxay qaas u tahay oo lagu arki karaa haweenka uurka leh. Sometimesna waxay noqon kartaa developed, waxay u horumari kartaa type 2, laakiin inta badan waa wax period ku kooban, haweenka uurka lehna qaas u tahay.
Aada mahadsan tahay, doctore. Dabcan waxaa sheegtay marka qeybaha uu kala baxo. Maxaa keeni kara marka cudurkan?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Cudurka waxyaaba fara badanaa jiro oo keeni karo. Waa annaga kasoo hadalne. Midda koowaad oo kale waxay ku imaan kartaa type 1-ka marka laga hadlaayo immune, maxay ahayd, oo autoimmune disease, waxyaabaha loo yaqaano jirka inuu difaaca iyo jirka inay dagaal si isku qaldamaan oo dagaal uu dhex maro, saasna loo burburiyo cellskii soo saarayeen insuliinki. Insuliinkaasoo shaqadiisa ahayd inuu sokorta jirka muxuu ahaa normal ku ilaaliyo, normal rangegi loogu talagalay uu ku ilaaliyo. Factor waayo waa keeni karo. Waxyaabaha kale oo keeni karo waxaa ka mid ah qofka inuu obesity yahay oo qof aad u cayilan uu yahay, asoo taasna ay keeni karto carbohydrate inuu qofka aad u badsado asoo energy badanna aan bixinaynin. Tusaale ahaan waxaa arki kartaa qof waxyaabo badan uu cuno. Hadda bulshadeena annaga waxay u badan yihiin waxyaabaha aan isticmaalno waxaa u badan carbohydrate-ka. Carbohydrate-kan wuxuu ka mid yahay source of sugar waay, saa hore usoo sheegnay.
Nooca ka mid ah sokorta.
Sokorta waaba isha meesha ugu muhiimsan, sourceka ugu muhiimsan oo sokoraha jirka uu u baahan yahay laga helo waaye. Marka annaga cuntada isticmaalnana waxay u badan tahay carbohydrate. Bulshadii marka waxaa laga yaabaa in saaki cunto carbohydrate u badan uu cune, asoo energy badan bixinin, haddana qadadii uu haddana cunto carbohydrate u badan uu cuno.
Asoo energy bixin. Marka mar walbo oo jirka sokor ay soo gasho, waa la keediyaa. Keedka haddii wax lagu daro oo dib loo isticmaali waayo, hadhow maxaa dhacaysa? Marka waxaa dhacaya wax la yirahda insulin resistance. Dhacaankii markii uu lasoo sii daayo oo howshiisa u qabsado, meelihii lagu keedin lahaa already inay xirmaan ama ay buuxsamaan, hadhow ay dhacdo in iska caabin lagu sameeyo insulinkii oo kadibna sokortii dhiigga lagu dhex daayo. Waa factor kale. Waxaa sidoo kale keeni kara genetic factor oo qofka dhexaltooyo hore inuu qabo. Waxaa kaloo keeni karo sokorta ama waxay midan gestationalka oo iyaga haweenka ama gabdhaha uurka qaas u ah. Waxaa sidoo kale keeni karo lack of exercise inuu yahay qofka, cunto badan uu cunay, cunto badan uu cunay qofka, wax fuel ama jirkiisa shidaal ama uu gubaayana ma lahan. Marka waxaa risk factorka dad ugu badan ku jiro dadka obesity-ga ah oo zaa'idka u cayilan, lack of exercise, dadka inta badan jirkooda exercise-ka ama waxyaaba noocaas oo kale aan sameynin, iyo muxuu ahaa dadka family history-ga oo iyagan, iyo dadka old age-ka oo da-dooda muxuu ahaa zaa'idka u weyn tahay, sababtoo dadkaas iyaga energy badan ma muxuu ahaa ma use gareeyaan, iyagana marka uu badan yahay.
Dabcan waxaa sheegtaa marka, maadaama waxyaabihii keenay iyo noocyadiisa aada noo si kooban noogu sheegtay, ma jiraan qaab looga hortegi karo?
Ha, dabcan waa jiraan qaab looga hortagi karo. Siyaabooyin aad iyo aad u fara badan aa looga hortagi karaa, laakiin sida ugu muhiimsan ama isla markaa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in qofka intuusan muxuu intuu bed qabo uu xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada halista ah oo haddana bulshadeena maanta markaa fiiris fara ba'an ku haya. Marka qofka intuu xanuunka macaanka ah ka bed qabo, waxaa wanaagsan inuu tallaabooyin dhowr ah uu sameeyo si uu xanuunka uga badbaado. Waxaa ka mid ah qofka horta normally exercise inuu sameeyo qofka oo routine ah, subixi inuu exercise sameeyo, carbohydrate-ka uu isticmaalayo inuu hoos u dhigo waa qodobka labaad, inuu iska yareeyo waxyaabaha carbohydrateska, maadaama source of sugar carbohydrate uu yahay, inuu iska yareeyo waxyaabaha oo carbohydrate jirkiisa ku badin kara ama glucose-ka oo problem hadhow ku noqon karto qofka inuu cudurka qaado. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha looga hortagi kara ama la isaga ilaalin kara xanuunkan in qofka muxuu ahaa normally waxyaabaha oo muxuu ahaa u nugul ama u fududeyn kara in xanuunkan uu dhaco, oo ama haddii ay ahayd family history, qofka waalidkiisa oo kale hadduu qabay waxyaabaha marka asina u fududeyn karo, ilaan waa u fududaa inay ku dhacdo family history haddii jirto. Waxyaabaha marka keenayo ama isticmaalkan muxuu ahaa sugariska fara badan inuu iska yareeyo qofka. Carbohydrate kana hadda saa ognahay cuntooyinka dadka xataa markii la fiiriyo wuxuu ka mid yahay cuntooyinka qofka hadduu isticmaalkiisa badiyo, xataa haddii ay cudur ku ridin, xataa waxay u keeni kartaa inuu qofka macnaha hilibkiisa iska weynaado, inuu ciyuhu duqoobo. Dadka labada qof, qofka hadduu proteinska iyo vitaminska iyo waxyaabaha kale uu badsado iyo hadduu carbohydrate-ka badsado, xataa waxay u kala dhow yihiin gabowga iyo muxuu ahaa physical appearance-ga. Waxaa ciyow qof hor gabow noqonaya qofka carbohydrateska badsada.
Ugu dambeyn, doctore, maxaad ku talinaysaa marka?
Wallaahi waxaan ku talinaynaa bahda caafimaadka oo dhan waxay ku talisaa in xanuunkan, maadaama uu yahay xanuun maanta adduunyada markaa fiirino dhibaato aad u fara badan ku hayo, khaasatan annaga bulshadeena 80% dadka ay la ildaran yihiin xanuunka macaanka. Waxaa fiican qofka bini aadamka markii uu xanuunkan horta in qofka haddii ay ku dhaco xanuunka intuusan ku dhicin inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, waxyaabaha looga badbaadi karana uu sameeyo, haddii ay ahaan lahayd exercise, haddii ay ahaan lahayd cuntadiisu kontaroolo, haddii ay ahaan lahayd muxuu ahaa jirkiisu si fiican u dhiso. Waa taas tala guud. Waa qofka bini aadamka waxyaabaha uu kaga gaashaaman karo macaankan inuu ogaado, kadibna uu jirkiisa muxuu ahaa ku dadaalo siduu uu uga maxay ahayd nabadgeli lahaa. Qofka maanta la ildaran ama xanuunkan haayo, isagana talada guud oo halkan aan ugu diran waxay tahay in nooca haayo.
Dhakhtarka markaas dhakhtarkiisa ula xiriiro, daawooyinkiisa uu regulate gareeyo sida loogu talagalay. Waxaa jiraan daawooyin loo qaato. Haddii insulin dependent ay tahay, insulin injection aa jiro loo qaato. Haddii ay tahay non insulin dependent, kuwa aan insulinka ku tiirsanayn, waxaa jirto medication kale ama kaniiniyaal iyo daawooyin loo qaato. Inuu marka daawooyinkaas si sax uu isticmaalo, dhakhtarkiisa la xiriiro, cabiraad uu isku sameeyo mar walbo, dosageka mar walba, maxay ahayd, so range-ga sokortiisa ay mareyso uu la socdo. Cuntooyinkana, cuntooyinka dhakhaatiirta ay u qoraan oo macnaha xanuunkan aan saameynta ku lahayn inuu qaato. Cuntooyin waxaa jiraan saameyn ku leh xanuunka, inuu cuntooyinkaas isaga fogaado. Bulshadana, muxuu ahaa, xanuunkan halistiisa aad ay u fara badan tahay. Marka qofka waxaa looga baahan yahay shaqsiyan inuu uga gaashaanto, isagoo, muxuu ahaa, tallaabooyinka aan soo sheegnay hadba midka ugu habboon maraayo, isla markaana khatartiisa ka gaashaamanayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Dhakhtar Maxamed Axmed Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayuu maanta marti u ahaa. Tan iyo barnaamij intaan la mid ah intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, inagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.